Waxaa garoon ku yaala magaalada Edina ee duleedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayay laacibka weyn ee Cabdi Axmed Sheikh Cabdi Basket oo horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyadii waaweynaa ee dalka ka dhisnaa. Ciyaartan ay kasoo qayb galeen ciyaaryahano waaweyn oo laacibka Cabdi Basket matalidda qaranka iyo naadiyada dalka uga horeeyey, kuwo ay isku xilli qaranka usoo wada ciyaareen iyo naadiyada kala duwan, kuwo hadda rajaynaya inay mustaqbalka xulka qaranka Soomaaliyeed u ciyaaraan, wariyayaal iyo fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac. Dhammaan ciyaaryahanadii kulan ciyaareedkii lagu soo dhaweynayay laacibka weyn ee Cabdi Basket yimid ayaa cagta saaray kubadda, kuwaasoo garoonka kusoo bandhigay xirfado ciyaareed oo cajiiba. Inkastoo qaarkood hab ciyaaroodkooda si weyn loola cajabay, balse culayska dhanka miisaanku oo ciilay, halka kuwa kale ay ahaayeen kuwo caboon oo kubadda cirif ka cirif cayrsanayay. Laacibka weyn ee Cabdi Basket oo ayaa waxaa ka barbar ciyaarayay ciyaaryahano hibo u leh kubadda cagta ayaa sheekada ka dhigay dhiib oo dhaqaaq, waxaana hal mar intii daawanaysay ay isla heleen sacabka iyo sawaxanka kadib markii labada ciyaaryahan ee Cabdi Basket iyo Cabdulaahi Tafare ay hab ciyaaroodkoodii lagu yaqaanay cabsi gelin jiray difaacyada ay ku sameeyeen dhowr difaac oo si aan ka fiirsasho lahayn ugu soo degdegay labadaasi laacib oo xilligoodii difaacyadu ay dib uga carari jireen. Bal markan aynu dhegaysanno ciyaaryahanadii ciyaarta kasoo qayb galay qaarkood oo si diiran usoo dhaweynaya laacibka weyn ee Cabdi Axmed Sheikh Cabdi Basket oo xilligii garoomada waaweyn uu ka safan jiray lagu naanaysi jiray Roberto Baajiyaha Soomaaliya. Ugu horeynan ku bilowno guddoomiyaha ciyaaraha waqooyiga Maraykanka, Cabdiqani Qasaaye.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Minnesota aan ku soo dhowna laacib weyn, Cabdi Axmed Sheekh Cabdibaaskid, annagoo ah bahda isboortiga oo laacibiintii magaalada iyo dadkii hore isla cayaari jireen. Waxaa garabkayga taagan saaxiibkay British, marna ah wariye, marna ah laacibka magaalada. Waxaana ku si wada jiraan u soo dhoweynaynaa qof walba oo bah isboorti ah. Cabdibaaskidna dee qof ka badan oo maanta intaan qof isku soo bixi lahayd ma jirto. Cabdi, mar laba ma saddexaad soo dhowow. Anagoo ku hadla magaca dhallinyarada isboorti jaalidda North America, ahna guddoomiyaha isboorti jaalidda North America, waxaan u malaynaa intaan in ka badan insha Allah inaad naga istaahishid. Waanu ku soo dhoweyn doonaa. Aadaan kaaga mahadcelinaa imaashadaada quruxda badan, walaalkay. Mar labaad, mar saddexaad soo dhowow.
Caawa sharaf ay tahay saaxiibkay Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Baaskid inaan magaalada Minneapolis kugu soo dhaweyno. Aniga adiga waxaa suu keen dambeysay 1996, adoo horyaalka Soomaaliya wax yar kaaga dhimay inaan qaado kooxda Haajis aa ciyaaraysay Stadio Conis. Galabtii Alba aad disheen, aniga kasoo tegey Interclub iyo Mercy iyo raggiaas daba dhigi jirteen, adiga iyo saaxiibka Yariso ka farxayaasha taageerayaasha kooxda Arsenal Haajis aa idiin bixina waagaas. Anaa Arsenal aa mogtahay. Cabdilla Kadirsan waa tahay AC Milan, AC Milan Wigan Atletico. Marka Cabdi saaxiib, soo dhawow. Aad ugu faraxsanahay dhowr iyo 20 sano ka bacdi inaan isku aragno magaaladeeda.
Horta waxaa u mahad celinayaa asxaabta meeshaan isugu timid, dhalinta isboortiga ee reer Minnesota. Waxaa soo dhaweynaynay walaalkeen, saaxiibkeen, legend Cabdibasket oo qof walba yaqaaniin, aanoo la kaftamaya magaciisa hore la dhihi jiray Roberto Baggio. Aan soo dhaweynay walaalkeen, waxaa leenahay soo dhawow. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay gamekan, yar iyo weyn, inta qaban qaabisay. Waxaa ugu talagalnay game iyo casho sharaf aan u sameynayna Cabdibasket. Aad ugu mahad celinaa dhammaantiin.
Walaalkeen Cabdibasket oo meel fog nooga yimid, inkastoo uu nagu yareeyo wakhtiga oo only wuxuu soo qaatay 2 week. Waxaan ka sii jeclaa lahayn adoo 2 bil ama 3 bil haysatay inaad noo imaatid, laakiin labada week hataa waxay nooga qiimo badan tahay adigoo sanad nala joogay. Marka aadaan kuu soo dhowaynaynaa. Aniga especially Cabdibasket hal xaafadaan ka wada imaanay, Hal naadina waa u wada cayaari jirnay, asagana waa cayaartooyda soccerka u ah, anigana basketaan dheeli jiray. Marka Cabdi, soo dhowaaw. Dhallinyarada nagala soo qayb gashay soo dhoweyntiisa iyo casharafta cawada aan u samayna, aadaan idinkaga mahad celin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo Cabdi Axmed Sheekh oo Cabdibaaskid inaan ku soo dhoweeyo, marna ah walaalkay, marna aan kubad badan waqti fiican soo wada qaadanay. Waa ka xumahay maanta inaan intaan keliya ku koobno. Waana mahadsan yihiin dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta, waana u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. Cabdi, waxaan ku leenahay soo dhowow, meeshaan meeshaadii waaye, dadkan dhan waa walaalaha waaye, way ku faraxsan yihiin inay maanta jeceyl iyo walaalnimo ku tusaan.
Marka hore waxaan mahadcelinayaa dhammaan baada TV-ga. Aad iyo aad aan idigu mahad celinaya inaad nala soo dhaweyseen the legend, my brother, ninka anoo yar fiirsan jira, anoo yaraan kasoo tagay, haddana anoo weyn, ma fahanti? Waa aad iyo aadaan tifoos ugu ahaa waagiisa ciyaaleedka Haajis, waa dadka isoo barbaariyo kamid tahay sportska.
Waxaa sharaf ah inaan walaalkay aan soo dhaweyntiisa ka qayb qaato. Toronto waan ku soo dhaweeyey oo weliba waxa anigoo safara ayaan diyaaradda uga hadhay inaan ciyaar matchka isagoo la qabanayay. Saaxiib, soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad waddankaaga inaan ku iman doona haddii la haydmo.
Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta sharafta leh ee kulankan qiimaha iyo qaayaha badan ka soo qayb galeen, aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket. Inta ka soo qayb gasha waa u mahad celinayaa.
Anoo ku hadlaya odayaasha magaca sportsiga magaalada Minnesota ama gaar ahaan North America, waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow Cabdibaaskit. Mar kalena xaafadaha la sheegay telefishinka iyo xaafad ka khatarsanaa jirto, waa beri lahayo. Anoo ku hadlaya magaca waa beri, waxaan leeyahay walaalkeen soo dhawow, soo dhawow aan leeyahay. Wardhigley deganaa, derisna waa ahayn. Marka aad iyo aad waan islaaminaa, soo dhow walaalo, insha Allah.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa saaxiibkay Cabdibaaskid, walaalkay bay saaxiib yihiin. Aniga inkasta oo xilligan kubadda dheelayna isagu cunug yar uu ahaa oo dadkii hore ee Serie A-da Soomaaliya iyo Serie B-da, aniga waxaan isla ciyaari jirnay ninkii la oran jiray Baaldi iyo ayaan isla ciyaari jirnay. Marka ku soo dhowo magaaladeena, waa ku soo dhawaynaynaa.
Laacibka weyne Cabdi Axmed Sheekh Cabdibaasid oo qaranka Soomaaliyeed u soo ciyaaray naadiyo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida dalalka Jabuuti iyo Yemen, ayaa ka mid ahaa weeraryahanadii ugu khatarsanaa ee dalka soo mara xilligii dhexe, kaasoo ay difaacyadu ku ducaysan jireen inuusan galabtaasi gambis iyo goolal badan ka dhalinin oo mar kasta ay ka cabsi qabeen. Laacibka Cabdibaasid oo ka mahadnaqaya soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Aad waa mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, soo dhoweynta sharafta ay samayseen. Runtii waxay dareensiinaysaa inaan walaalo badan leeyahay, khaasatan magaalada Minneapolis. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal.
Kulan ciyaareedkii laacibka weyne Cabdi Axmed Sheekh Cabdibasket lagu soo dhoweeyey oo si qurxoon ku dhammaaday, kadibna casho sharaf lagu sii cuudiyey, ayaa waxaa qabanqaabadiisa lafdhabar u ahaa labada laacib ee kale ah Maxamed Cadde iyo Cabdisamed.